Waa ka xanaaqaysaa. Waxaa leedahay qofkan ma awoodo miya inuu dhaho, "Waryaa, waa qaldan tahay, qalad baa ku socotahay, gabar yar oo maskiina baad rabtaa 4 saac inaa ataagaraysid, jooji." Way dhihi kartaa. Aan isdhahay aniga waana ku qaldanahay positionkeeda maaha. Dhiigga adiga aa leedahay kugu jiro in qof kasta ku jiro in adeerkaaya qasab ma aha. Kiin laftigeeda hadaa rabtaan oo ku qancaysaan Soomaaliyay, walaashii Kiin bahashii ii sheeg, waxaan dhihi lahaa England show waan ku qaldamay, ha iga raalli ahaata ayadana. Habisoo kuma noqonaysiin, ha raalli ahaata ayadana.
Aad iyo aad, maasha Allah, gobonimo weeyaan.
Dadka soo qoraya wabaa iyo qaraara ku haya, wuxuu aniga wabaa aan u dhahin waxay tahay tolkay baa rabtaan inay igu dirtaan. Dadka waa aqaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Darwiishi hebel darwiishi soo qaadanaya oo calanka Qaatumo soo qaadanaya waa dad raba aniga inay jambal tuuraan ilma adeeraday, laakiin iguma tuuri kartaa. Aniga adinkaa ishayna dagaalka, aniga adinkuu naga dhexeeyaa. Habbi khalaysa group, adinka soo wada baxa, adinka isoo aada, laakiin not reer tolkay. Anaa si officiala Dhulbahante u raaligelinaya oo ilma adeertay oo raalli ahaada. Yes, Dhulbahante waa kaa adag yahay, waa lagaa adkaaday, qareeraa ku haya. Yes, waa iga adkaadeen Dhulbahante, waa run, waa iga adag yihiin, laakiin adiga madax
Dhulbaanta waa tarkeed.
Dhulbahante waa iga adag yahay, laakiin adigaan laba had madaxa kaaga taagnahay, maxaa qaadi kartaa? Ii sheeg.
Waxaa halkaa usoo koro dhiciibay, waxaadna bartay 120 islaamood oo aanan weligood arag oo aad soo caanbixisay, ma garatay? Jisaa kulaana malahan iyagu waa nagu soo dhistay.
Islaamahaas waa islaamo waa.
Islaamaha 10-ka qof daawanayso na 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 ku hayaan la yaabo, cid garanayso mar walba adigaan kaa tixraaca beedkaaga ka qaadano.
Hadda adaa shaaraad u samaynaya oo shaaraad halkan adaa uga samaynaya.
Jokarey.
Haa, walaal.
Magacoodaba halka mar aad daawada.
Waa ku salaamo walaal boqoradeena.
Waa kaa qaaday.
Ah, fiican. Waxa leefa ku jira. Waan salaamayaa dhammaantiin, boqoradda ummadda shanta Soomaali, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaaday abaay macaan, see tahay?
Alxamdulilah, khayr weeyaan.
Shalayaa waxaa la yidhi cimaamadaa kaa dhacday, marka waxaan go'aan ku gaaray inaan raaligelin bixiyo. Qabiil dhan oo shiiqii shariif leh ayaan ku gafay, raaligelin waa kaa horreysa umalayn raaligelinta.
Haa, maqaldamo Ilaahay waaye, laakiin qofka waxaa ugu wanaagsan qofka qaladkiisa qirtaa kasoo laabta.
May, qaladka waa sameeye. Dad baa hadda subaasa England xataa waan ka qaldanaa, because inaa meesha soo dhexgeliya waa qalad.
Sax.
Dhulbahantana inaan ku gafa ma ahayn, si kastoo la ii caayo 70 qol la iiga soo furto.
Kuleelkaa ku taabtay, kuleelkaa ku taabtay.
Aniga aan aamuso oo ani aan dul qaato. Marka aniga baan dhaleecaynaya oo cambaaraynaya, kolley kolley cid kale ma cambaaraynaya, cid kale mas-uulka ma ihi. Waxaan cambaaraynayaa waa naftayda, waxaan raali gelinayo waa ilma adeertay. 18 malyan, 18-kii malyan weli waa nahay, 22 malyan baa nahay, 4 malyan baa ka dambeysa. 18 malyan iyo oohin baa lays soo raacinaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum Naciimo.
Wacalaykum asalaam, in adeer, see tahay?
Inaadan qaali, waa fiicanahay. Inaadan waa mahadsan tahay, horta waa ku mahadsan tahay raaligelintaada, inkastoo adigana qalad fara badan inaadeer lagaa galay. Walaahi gabadh baa tahay inaadeer.
Maba ka Hadda ka horna waa u sheegay, hadda ka horna waa xasuusataa, ayagoo qol isugu yimid ilma adeertay ayaa intaa u tegay. Waxaan ilma adeeryaalo, haddaydan at least waxba i tarayn aniga oo aan ninkan gabar ahaan, anigoo gabara ay ammaanka isiin la waxba aydan iga tarayn dhankiisa, please daaqadaha iisoo saaraysaan iyo aflagaadada iga joojiya. Inaa xasuusato ma aqaan.
Inaadeer si wanaagsan inaadeer, wallaahi bilaa layska habeenka inaadeer waan daawanayay.
Kasta waa igu soo caayayeen. Shalay waa xanaaqay.
Inaadeer Xaadir baa ahaa.
Kalmad aana iga qaban reer tolkayaan dhahay, haddana raaligelin baa ka bixiyey. That's all.
Inaadeer waa mahadsan tahay, inaadeer waa mahadsan tahay. Wallahi anagu waan dareensanay dee inta caqliga u saaxiibka ah. Horta inaadeer dadka inta xun codkooda meeshuu gaadho, inta wanaagsan ma gaadho, ma garatay?
Dadka in fara badan oo halkan ka hadasha oo istiraahda oo maaragtay oo wanaag ku hadasha, inta badan dee qofku 100% wuxuu arkayaa qofka xumaynaya. Marka inaad Dhulbahanta maaragtay xumaanta iskun wada raacsana. Intaa inaad waanu hadlaynaa, intaa waxaan leenahay war gabadha hala daayo. Haddana dee waxaa laga yaabaa inaad marba qofka xun baa adiga laguu soo duubaya, qofka xun baa laguu keenaya, qofka xun baa arkaysaa. Maaragtay khalaad fara badan baa wallahi inaad lagaa galay, in badan baad aamusnayd. Macnaha hadda ka hor baa jirtay, hadda may ahayn, goorahan may ahayn markii adiga lagu haystay ee maaragtay adiga marba Daahir Calasow laguu soo saaranayay marba meel. Marka inaad in badan baad dul qaadatay, waadna ku maadsantahay inaad Siinaynaa ma garan.
Nacimo. Abaaye, wax yar isug. Niciimoy, Niciimoy, dhegeyso abaaye, gacalo dhegeyso. Horta adiga ahaantaada, Niciimo ahaantaada, gabar adigoo ah oo keligaa ah ba intaasoo qof oo ku soo maagaya aad iskaga filan tahay. Kowdheh, cid kuu soo raacayso kuu hadlaysana ma jirto. Hadda kuu sheegaya anaa maanta dad kugu dhow oo social media kugula jira, cid ku hadlayso afkaa waay adaa iskaga filan. Hal eray aad tidhahdee mid walba suuxaysaa, kooma gelaysaa, stress ku furmaya, ma fahmaysaa? May maqlaysaa, Niciimoy?
Haa.
Second bay gacaliso, horta gabadhaa raali geliso oo ku farxay, sababtoo ah gabadhaas maba aysa soo hadlin, laakiin adiga dareen ahaantaada saad dareemaysid haddaysan dareemayn, qofku uusan dareemayn, dee wax qasaba kuma lihin, ma garanaysaa? Second, tan saddexaada kuu sheegayo waxa waaye ninkan Kayse la dhahaya kuu sheegaa, Niciimoy.
Gala ee dhal darwiish.
Niciimoy, Niciimoy, ninkaana kuu sheegayaa, toolkaa ha u qaban ninkan. Ninkan wallaahi bilaahi tallaahi fiidiyoyadiisii anaa luuqa kuugu soo diraya. Kow anigii Sharmaaku nagu soo caanbaxay, heer wuxuu gaaray uu waalidiinteenna oo walaalay macaanay salaad u taagan oo cimrigoodii yacni gebageba sii maraya uu caayo aflagaadeeyuu gaaray. Iska daa annagoo dumar iyo rag yacni dhalinyaro ah, iska dhaaf, halkaa dhig, ma garanaysaa? Ha u jawaabin. Jarmal dadka joogana saddex bay u kala baxeen: waa hooyo ilmo haysata iyo qof beerta ku jira iyo nin shaqaysanayo laba arkinba social media janis u hayn, ma garanaysaa? Ninkaa beerta ku jira hooyadiisoo Jarmal joogta baysan is aqoonin, salaanta aysan iska qaadin. Gabar ina adeertiisa uu qabay ay kala tageen buu suuqa wuxuu usoo geliyey, maxaan ku dhahay toole, waa ma dhasho uu caynayay. Adoo halkee joogtaa, walaalay gacalisoy? Halkee joogtaa? Halkee ka hadlaysaa?
Ninkaas tolkay Dhulbaantoo dhan u qabta maba eh.
Dhulbahantoo dhanna ninka ayaan loo qabanin, iska daa adiga qof kaleeto oo Majeerteena xataa uma soo jawaabi kara ninka, lamana soo hadli karo uu.
Sax waaye.
Teeda kale baay macaaney, Basra buufsanna waa ka adag tahay, abraha cabtooyda ah oo soo qaylinayana waa ka adag tahay. Annagu meelaa kasoo galna maba haynaba, waa baarbaaraanu fiiriyey oo rogrogay, meelaha kasoo gala waa waaye, ma garanaysa? Waxa waa iskaga filantaa niyo cagta saa u maray ereygaa dhahda, ilaah baan ku dhaartay baa annagoo aadana dhihinin baa caloosha saa noo daqranaysaa. Maxaa haysataa qofkii lagu yiraahdayoo saxda ahaay, hadalkiisu saxda ahaa, halkee joogaa? Naa cadowgaaga u noolow, laandheeranimana Ilaahay baa kuu daayay.
Darwiish waxay soo qortay waxaa la caayay Saado Cali Hodan Naaleeye, meytida la caayay.
Saada Cali Warsame hooyadan weeye.
Anaa u jawaabaya abbaay. Hortare dadka meytida caayay oo aa sheegayso waa gar Dhulbahanto iyo Majeerteen u taal. Anugu gabar baa ka ahay, Dhulbahantana uma hadlin, Majeerteenna uma hadlin. Aniga tolkay Dhulbahantan ku gafay oo meesha usoo fariistay inaan raali geliyo. Kadibna dadka taageerayaashayda oo commentiga iigu jira ayaa waxay igu advice gareeyeen inaan England ku daro. Waa isku dar England iyo Dhulbahantaba, waa raaligelin baa halkaa u mariyay. Marka walaal macaan, dadkaas ayaa gartaas gar u taalla waaye, Majeerteen iyo Dhulbahanta ka dhex taas.
Qof kasta u
Maya, Majeerteen tolkaa waaye. Niciimoy, Niciimoy, haddii 100 qol lagu furto xataa kuguma raacsan inaad soo hadashid.
Dad baa soo qoray Cabdullaahi Yusuf aa lacay, taas xataa gar Majeerteen u taalla waaye iyo Dhulbahanta. Taas aniga waxaas gabar baan ka ahay, tolkay baan ku gafay, qaladkayga xalay waa ka seexan waay waayo.
Ilaahay baay karaamo Allaha kuu yeelo, karaamo Allaha kuu yeelo, karaamo Allaha kuu yeelo.
Inaan
Wallaahi waa ku farxay, wallaahi markaa arkay adoo raaligelinaya gabadhii, wallaahi waa ku farxay, Ilaahay baa ku dhaartay, waa ku farxay. Baay, laba gabdhood oo ilma adeeroo tola baana tihiin. Qofta la dhaho Niciimoy, si kasta xataa walaasha hadday soo hadasho, ilaan kowda horeeta adaa hadal yiraahday, ha u jawaabin, ha la hadlin. Annaga dhexdayadana cidda nagu dhex jirta, cidda nagu dhex jirta oo isku kaandiraysana, waxaa leenahay dadka maangaabka ee caqli la'aanta ah soo dirsada, ha soo dirsadaan dadka caqli la'aanta iyo maangaabka labada dhinacba ha soo dirsadaan, annaga nalama dirayo, ma garanaysaa?
Waa sax, waa Mahadsan.
Naciimo. Baayo macan, waa sii baxayaa. Baayo macan, waa mahadsantaha, waa ku salaamayaa. Baayo, waa ku salaamaya dhammaan asxaabtana waa salaamayaa.
Thank you. Adiga laftigaaga dumaashiyaasha baa lagu gafay, raallo.
Naciimo, inaadeer Inaadeer
Ku soco. Yaa hormaraya? Dal Darwiisha, ku soco.
Inaadeer qaali, waa wax yar baan rabay kaliya inaan ku dhaho. Inaadeer, adigana gaf badan baa lagaa galay. Waa ku dareemaya. Wallahi wax halkaa ku gaarsiiyey.
War aniga waxba kama Raaligelin kama warrababa aniga.
Maya, inaadeer, waad mahadsan tahay.
Aniga Qolka inay ku jiraan because aniga magaalada aan deganahay, dadka aan friendskayga, family waxaan islanahay dhan waa dadka ehelkayga.
Wallahi bilaahi waxaad
Ani dadka ehelkayga inay ku diraan inta aan ciyaal suuqa social media ka qaylinaysa, dadka aniga real life ku naqaano oo walaalahay ah inay igu diraan baa aniga hata iiga ciil badan. Marka taas waa raaligelin.
Naciima, ninka ku caayay afkiisa horta ma fiirsa siduu u egyahay. Inaadeer, qofka biniaadanka afkiisa inuu ku hagaajistaa wanaagsan. Horta hadalka uu adiga kuleeyahay, wallaahi bilaahi. Marka inaadeer, khasab maaha inaadeer in maaragtay afkiisi baad arkaysaa siduu u egyahay. Habeen iyo maalin qofbuu ku dhagan yahay. Maana qofaad maanta maaragtay inuu kuu garaabo aa ka sugaysid ma aha. Cid kastoo inaadeer kusoo caydo, dadku jecel oo maaragtay ka ee maaragtay wallahi qalbiga kaa jecel baa inaadeer nagu jira oo annagoo wada miidhan inaadeer. Mar kastoo maaragtay aad qabiil maaragtay aad magaca Dhulbaanta tirahdo, oo isagu hadduu ku gaadhsiiyeyna, dad fara badan baa laga yaabaa oo ku jeclaa inay maaragtay maadaama magacii la wadaagaan marka magaca Dhulbaanta la dhaho maaragtay ay maaragtay inaadeer kaa leexdaan. Laakiin dadka inta caqliga u saaxiibkaa way dareemi kartaa inaadeer in maaragtay de marka qofka in badan la dhibaateeyo, in badan la xumeeyo, waa bini aadan qofka marka dambe isagana hiidku wuu gaadhaya. Marka inaad wallahi annaga intii caqliga u saaxiibka way kuu cudur daartay, waana ku jecelahay in adeer horeyna u soco. Maaragtay inta adigu samaysay, inta lagu geystay baa ka badan. Haddana iyadoo intaasoo dhan ay jirto baad adigu dooratay inaad maaragtay adigu haddana aad khaladkii is saarto oo soo fadhiiso, aadna raali gelisid in adeer, waana kaa qabnaa in adeer aad baa u mahadsan tahay. Ninkaa xuna in adeer mar dambena ha usoo jawaabin. Wuxuu raba ha sheego, iska daa in adeer. Ilaa iminka qof bini aadan oo kaa qaban karaa ma jiro, soo ma ogid? Qof Dhulbaanto inta utaa ku dhihi kara gabadha daa ma jiro.
Maya, ani nimankaas hadday soo maagaan waa iska celinaya, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay qabiilka oo Siciid Harti oo aniga ehelkaya, walaalahay ah, shalay ilaa iyo maalintii aan social media soo galay aniga aan isku garab ahayn oo isku ehel ahayn oo saaxiibe ahayn oo habaryaro aan u ahay oo ehel aan u ahay, in maaragtay aniga ayaga laysku kaayo dhufto oo jambal naloo kala tuuro, taas waxaan ka hadlayaa.
Waxba inaan wallahi ka faa'iidi maayo. Midda kale, wallahi bilahi talahi, ceeb iyo maaragtay weji gabax nin maanta gabadh caaya, weliba gabadh naadeertiisa caaya, godob inaadeer isaga un meesha kala dhacdo. Berri ka maalin hadalka qofku maanta dhaho nagasi 2-3 years adduunku way isbedelaya, ma fahantay? Kayse Hadalkaasi boog buu ku noqon doonaa, wallahi aan weligiis ka hadhin.
Sax wey.
Kowdhe adigu laakiin adeer waxaad ka qaadaysaa maaragtay adayg iyo wallahi raganimo. Weligay qof kaa dulqaad badan oo kaa adkaysin badan sida social media lagugu dhagan yahay iyo si adoo qoslaya usoo gashid, wallahi bilahi waa maaragtay waa kaafiya kala dheeri. Cid kastaa kaa yaabta inaad
Waxaan social media lahaa haddaa isra raacisid adaa ku waalanaya de ina iska ignore.
Adaha Wallahi inaad may, wallahi waa lagaa yaabay, wallahi waa lagaa yaabay in lagu waalo, waa lagugu talagalay, waa lagu taag waayay. Waa ku salaamaya inaad
Hello, salaamu calaykum.
Waa lagaa horeeyaa macaanaysa. Ma maqlaysaa Zaynaba, Zaynab 99? Qofka hoos gala mute-ka kasoo bax mute-ka.
Nimca, waa ku salaamaa baa.
Kaa qaada baa, ku soco.
Abaay macaan, horta gabar Ilaahay dartiis kuu jecel oo ku taageerto oo waxaa ahay, mafahamtay, baraha bulshada kaala socoto kowdhe. Gabar ahaanaana kasoo horjeedaa waxa lagu geysanayo, dhibaatada lagu marinayo, intaasoo kunoo qof ee isku kaasoo raacayso ku dhibaateynayaan, aadaa ugu xumaa, waana kasoo horjeedaa, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin halkastaa ku dhahay waxa waa abaayo, dadkan inay ku dambaajiyaan oo camalkaaga xumeeyaan oo maskaxdaas lagaa walaaqo, maanta inta lagaa soo galay, inta lagaa soo galay rabaan. Bishaan Ramadaan waxaa jeclaan lahaa gabar ahaan, walaalnimo ahaan, inaa afkaaga sharooto dhakatab ku siisid, ma fahanto? Camal Ilaahay usoo yacni camalaysatid anda wixii dambe markaas laga baxo bisha Ramadaan haddaa rabtid meel iska saartid, ma fahanti? Laakiin hadda waxaa rabaa, maadaama dee bil Ramadaan lagu jiro, inaa afkaaga sharooto nab ku siisatid oo ka aamus, ignore, ma nooshihiin, ma dhimatay.
Ay, waa mahadsantahay, waa kaa yeelo waanada. Okay, thank you, bye.
Haye, saas le kuugu soo koray.
Haye. Waa laga geenyada daaro.
Salaamu calaykum Niciima, walaashay, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Yaasmintiina waa ku salaam.
Waan kaa qaaday xabiibti, wada salaamaya.
Adiga Yaasmiin
Ku soco.
Horta Niciimoy, adiga iyo asxaabtaada iyo Yaasmiin dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta aad baad horta waxaad ugu mahadsan tahay intaad meel soo fadhiisatid inaad dadkaaga raali gelisid. Yacni dadka markaad raali gelinaysid, yacni shaqsiga adiga kusoo ataagaya waad iska celin kartaa, ma ogtaha?
Waa iska celinayaa, haddaan kuleeyahay waa iska celinayaa, laakiin aniga waxaan sheegayaa Dhulbahante weyne oo qabiil weyn ah oo shiiq iyo shariif leh oo dad i jecel leh oo asxaab leh oo walaalo leh oo saaxiiba leh oo ehel leh oo caruur famil leh in jamba laygu tuuro, taas ani ii daran. Taas waa wax taas unbaa ii darnay. Ma aan xaqoo gubatayo social media joogto waa isaga filnaa. Yaasmiin ba waa ogtahay taas inaan isaga filna.
Aad
Haa baayo, marka yaan laydinka dhex shaqeyn, yaan dab laydinka dhex shidin. Shaqsiga adiga dee caqli darrada ay qaaday oo yacni isagoo weliba nin ragga sheeganaya, magacii ragga ku labisan, adiga maanta adoo gabadha ku ataagaya, horta kaasi waa mid isaga dee liita runtii. Laakiin yacni sheekada anigu marnaba ma jeclan wallaahi inay qabiil gaadho. Dhulbahanta iyo Majeerteen waa dad wada dhashay, waa dad aad iyo aad u xumahay dee inay niman Soomaaliyeed iyagoo isku sheegaya oo weliba ay weliba seediyaasha tafaha qabsadaan oo gabadhooda tafaha qabsadaan, oo wax aad looga xumaado.
Dhib
Ilaahay ha ku karaameeyo, walaashay qaali. Marka waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantahay raaligelinta iyo sida quruxda badan aad usoo fadhiisatay iyo sida quruxda badan aad wax u raaligelisay.
Caajigayga.
Wallaahi boqorada Ilaahay baa tahay, Ilaahay ha ku daysto. Dad baan maanta intay dadka ka gardaraadaan oo aflagaadeeyaan bay isla sii saxan yihiin oo social media haddana soo istaagaan, laakiin waxaa tahay qof dadkana u qabsoomaysa.
Si kastoo la ii caayo, inaan dad aflagaadeeyo ama dad maago is not right, sax ma ah. Si kasta haddii la cunayo, waa aragteen saas la hilibkayga saas loo feenanayo oo waa aragteen 100 qof baa igu dhegan. Sas haddii la ii kala feenanayo, Hawiye caayiga ma geeyo, Daarood caayiga ma geeyo. Dhulbahantaan ku qaldamay, Dhulbahantana 24 sac kama soo wareegan baa u malaynaya. Waa soo fariistay, raalli ahaadan dhaa ilmaadee riyaalo, gabadhiinni baa ahay, saa doontaan yeela, waa idin raaligeliy.
Way idinka
Maanta adinka idin hoos fadhiyaa, raalli ahaada idin dhahay. Qabiilka koowaad waxaa tihiin Soomaaliyeed oo aan qalad ka galo, ku qaldamo, waana idin soo hoos fadhiista. Maanta madaxayga adinku idin hoos yaalaa, saa rabtaan baa iga yeeli kartaan, ama accept gareeya ama daaya, adinka waaye. Laakiin ilma adeertay baa tihiin. Shaagle laga tolkay baa Dadka soo qoray Dhulbahanta ma ka baqay?
May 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 walaale.
Waa ka baqay Dhulbahanta. Waxaan uga baqay waa waalidkay, waa ilma adeertay. Ma waxaan laga baqin baa? Maanaa ehelkayga iska goyn karaa? Ma waalantihiin wararda bax.
May, may, may. Dadka commentiga qoraya dadka isku diraan 100% fidmada iyo xumaanta iyagaa abuura. Qof hadduu qof raali geliyo, taa micnaheedu maaha inuu ka baqayo ee respect buu qofka u hayaa, qof khaldamay oo isqabtay weeye. Marka dadka commentiga leh Niciimo dee heerka waad ka baqaysaa, way khaldan yihiin. Niciimo iyadaa xalay ku gaftay, caawana iyadaa intay soo fadhiisatay raali gelisay. Qof ku khasbay ma jirto, qof yiri heerka soo raaligeliya oo hanjirtay ma jirto. Iyadaa caqligeeda iyo maskaxdeeda ka keentay.